Aniga waxaan keeni jiray maraakiibta xoolaha lagu qaado oo Carabta lagu geeyo. Kadibna customer fiicanaan yeeshay. Kadibna mataqaanaa dad fara badan ayaa ila soo xiriiray. Kadibna Soomaali fara badan ayaa hawshii bilowday.
Waqtiyadii toddobaataneyadii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegay waddamada Carabta. 78-dii waxaa lagu qiyaasaya ilaa 300,000 oo qof inay ka shaqaysanaysay. Dabcan dakhligii soo galay iyo hantidii ay meesha ka sameeyeen waxay saameyn ku yeelatay ganacsiga. Arrimahaas bal noo faahfaaha.
Ganacsiga moosko, gaar ahaan ganacsiga moosku, wuxuu ahay product aada loo rabo oo dhinaca Talyaaniga marsii jiray iyo meelo kale kaleeto, laakiin u baahnay tartan weyn ayuu u baahnay. Marka dhowr jeer la dhoofiyey, laakiin Soomaalidu waa gaabisay.
Aan fiirina bal dhinaca warshadaha. Maxaa dalka gudihiisa warshadihii laga bilaabay waqtiyadii 68-dii, sagaalkii, maxaad ku tilmaami lahayd? Gacaanka markuu dhashayna maxaa iska bedelay?
Ganacsiga waxaa watay Yemen community iyo Italian community. Soomaalida aad u yirahdeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 15-kii November 2025, waxa aanu waraysi la yeelanaynaa qof aad xogogaal ugu ah arrimaha ganacsiga Soomaaliyeed, muddana ku soo jiray, oo aanu isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxay sawir buuxa ka qaadan kartaa taariikhdii lasoo maray dhinaca ganacsiga. Waa Maxamed Faarax Siyaad, oo loo yaqaano Maxamed Faarax Jiis, oo aan aada uga mahad celinayno in uu nala wadaagaya maanta xogta uu ganacsiga ka hayo. Mudane Maxamed Faarax, soo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga aadna siisay. Waxaan rabi lahaa inaad haddii aad xoogaa dul mari karto taariikh nololeedkaaga, haddaad xoogaa aad wax ka tataaban karto si loola socdo jidkii aad soo martay, bal xoogaa nooga taabo.
Aniga Maxamed Faarax Siyaada la yidhaah. Waxaan kusoo koray degmada Wardhiigley. Taariikhda waxay ii sheegay in aabbahay ou dagaal igala soo cararay Mudug. Marka Wardhiigley ku koray, waxaan ku bartay Iskoola Media Inferior oo kasoo horjeeda wasaaradda tacliinta. Xamarana xoogaygu ku koray.
Goormaa ganacsiga gashay?
Ganacsiga waxaan galay 68, 1968.
68-ka, 1968-dii baad bilowday. Dabcan muxuu ahaa, waa waqti waa waqtigaasi waa waqti waxay ku aadan tahay waqtigii dowladdii rayidka ahayd dhammaadkeedii bay ku aadan tahay. Waxaan qiyaasayaa inaad dad badan aad la sheekeysatay oo adiga kaa waaweynaa oo warkaa siin karay. Bal qiyaas waxaad naga siisaa kontomeyadii ilaa iyo lixdameeyadii ganacsiga siduu ahaa, dadkii ku jiray oo maxaan ku rahda iyo wixii laga ganacsan karay, haddaad tafaasiil naga siin karto.
90% ganacsiga waxaa watay Yemen community iyo Italian community. Soomaalida aad u yirahdeen.
Yaa ka mid ahaa dadkaasi oo lixdameeyadii soo galay Soomaalida ahaa?
Waxaa ka mid ahay dad fara badan oo maaragtay hadda kulli aan magacyo xusanin.
Hal iyo laba haddaa ka xasuusato.
Xaaji Ibraahim Cusmaan Food oo ku magac dhahay Xaaji Basbaas, Xaaji Cusmaan Axmed Roble, iyo dad badan oo kaleeto oo ganacsatada ahay oo
Unlay wuu ku jiray, soo maaha?
Unlay waa ku jiray, odayaasha waaweyn oo ku jiray.
Ibrahim Unlaaye ku jiray, Xaji Muuse Boqora ku jiray, waa la badanaya xaji, waa la badnaay.
Laakiin Talyaanigaasaa ku badnaa iyo Yemantaa ku badnayd.
Laakiin Ganacsiga waxaa watay Yemen community iyo Yemen community iyo Italian community.
Laakiin ma u kala qaybsanaayeen, maxaan ku rahdaa, waxa lasoo dhoofinaya, lasoo gelinaya dalka iyo dhoofiska iyo Talyaanigaa gacanta ku hayaan umalaynaya?
Maya, gacan kuma hayn, wax qeyba ma ahayn. Ninba wuxuu rabo keenaye. Maryaalaha gobol fasaxa la qaadaya shati, ninka inuu keeno wuxuu rabo oo laysku hubiyo inaanan waxun ahayn. Markaas suuqa waa lagu tartami jiray.
Suuq waa lagu tartami jiray. Ninkii wax keenaayo waa u madax furnaa.
Maryaalaha gobol fasaxa la qaadaya, shatiyaa la qaadaya. Eeda ka bacdigeedna waxaa soo baxay rag fara badan oo Soomaali ah.
Intaanan u imaanin rag dadka Soomaalida ah, maxaa berigaasi laga ganacsan jiray oo labadan beelood oo Talyaaniga iyo Yemanta ay ka ganacsan jireen?
Ama cunto ama alaabo ama dhar, markaas waxay magaalada ka socohaya
ay keeni jireen.
Ay keeni jireen. Kadib waxaa soo baxay dad Mudug ka yimiday oo ugu horeeya Xaashi Weheliya Maalin. Wuxuu furay dad badan oo ayuu horkacayay oo fara badan oo iskaashada oo waxyaalo fara badan keena, sida semeenta, birta, waxaa alwaaxda, waxyaala caynkaas.
Alaabta dhismaha.
Alaabta dhismaha.
Waa sanadkee sanadkaasi?
Adigu hadda ma xusuusto meeshay bilaabatay, laakiin ilaa 68, 68 aan u malay bilowdaan.
Ayay bilaabatay, hahay.
Kadibna tartankii waa batay, waa la tartamayay. Rajo fiican oo Soomaaliyeed ayaa bilaabatay, dad badan oo Soomaali ah oo ganacsada.
Dadkaasi ma waxay ahayn dad dowladda ku xiran oo qandaraasyada dowladda iyo ma waxaa ku jiray?
Maya. Maya, dad tartamay ahayd.
Tartamaya.
Waxwaayaal jira waa jiraan oo dowladda markaas jirtay ay gacanta qabahaysa, xoogaa eex waa jiraan, xoogaa eex waa jiraan, laakiin tartan fara badan ayaa jiray.
Suuq furan buu ahaa.
Suuq furan buu ahaa.
Dowladdii kacaankaa timid, maxay ka bedeshay nidaamkii ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka?
Dowladdii kacaanka, runta marka laga hadlaayo, waa furtay, waa furtay. Eex iyo maahan hala waxaa maahan, waa furtay ganacsi. Raggii mahaas ka soo baxaan ku jira annaga. Mathalan waxaan ku sii hayaa adeega waxaan la yidhaahdo commission agent, niman alaab aan u dirno, service of shipping, waxyaala fara badan oo Soomaalida ka xirnay ayaan bilaabanay. Kabadibna waa ku najaxnay in aan maraakiib u adeegno oo ma noola ogolayn, Talyaaniga nooma ogolayn. Kadibna ilaa waa ku najaxnay.
Micnaha ma Talyaanigii baa meesha ka baxay marka aad idinka soo gelaysaan?
Waa kamana baxin, waa yaraaday.
Waa yaraaday.
Waa yaraaday.
Ha, maxay u baxeen?
Masalan aniga waxaan keeni jiray maraakiibta xoolaha lagu qaado oo Carabta lagu geeyo. Kadibna customer fiicanaan yeeshay. Kadibna mataqaanaa dad fara badan ayaa ila soo xiriiray. Kadibna Soomaali fara badan ayaa hawshii bilowday. Ma la ogolayn waagaas inta badan dowladda xataa ma aqaanin ganacsiga xorta, ma aysan aqaanin dowladihii joogay, laakiin ninkii orda wax waa helaya, waxna waa qabahaya. Aniga waxaan ku jiray dhalinyaro oo orday, kaligiyaan baxay, Yurubaan tegey, waxaan tegey mataqaanaa UK, maraakiibaan sii ijaaray. Griigaan tegey, maraakiibaan sii ijaaray.
Xoolaha la dhoofiyo ayaan qaadi jiray.
Xaggee geen jirteen?
Sacuudi Carabiya iyo Yemen iyo Carabta kaleetood.
Iyo Carabta, Yemen iyo muxuu ahaa, Sacuudi Carabiya iyo xaggee magaalooyinkee?
Sacuudi Carabiya, Kuwait, Baxrayn, hadba nin ganacsiga ku jiray.
Heshiisaad la soo geli jirtay, adaa waxaa gadan jiray, adaa dhoofsan jiray.
Maya, aniga Markabka lehan kaliya aan lahay.
Ya?
Markabka lehan lahay.
Adiga markabkaad lahayd?
Xoolaan u qaadayo.
Ha, marka dadkii ka ganacsanayay baad u qaadisay.
Ahay.
Marka adeeg baad u samayseen.
Ahay.
Meeqa markab baad soo kiran jirtay sanadkii?
Oo sanadkii hadday i bataan 10, 12, 8, hadba sida ganacsiga og yahay.
Ma waktiga xajka wax ku kooban ba mise wax sanadka gudihiisana marar?
Sanadkooda waa socota.
Intaa socota. Yemantii maxaa ku dhacay markii Talyaanigu soo yaraaday?
Yemen community waa iska yaraatay.
Iyagana.
Waxaa yimiday Somaliland people oo ganacsadayaal ah oo aqoonyahan fiican ah oo wax yaqaana oo ganacsadaya kala yaqaana, gaar ahaan Khaliijka la macaamila. Nimankaas waa jireen. Marka Soomaali badan oo mataqaanaa ganacsiga ka qayb gashay oo kacday ayaa jiray.
Yaa ka mid ahaana?
Anaa ka mid ahay.
Ah, waxaa sheega qolooyinkii waqooyiga ka yimid, yaa ka mid ahaa?
Waa badnaan jirta, Xusana ku jiray, Xaaji Basbaasa ku jiray. Waa badan yihiin dadka.
Omara ku jiray.
Omara ku jiray.
Marka dowladda kacaanka waxaa la dhihi karaa waxay korisay ganacsigii Soomaaliyeed, Soomaalida inay aada u soo gasho.
Wax gaaray korisay lama arko. Kaliya qabiilnimadii soo socotay ayaad moodaa xoogaa inay dhahaan jooji, oo exdii iyo waxaasa iyo ninkan baabuurta haloo keeno, shaminta ha keeno, xaal caynkaas.
Oo waktigii rayidka soo bilaabatay. Tii bay joojiyeen.
Ay joojiyeen.
Waa loo sinaaday markaan.
Waa loo sinaaday. Exna waa jirtay badanaa hadda oo hadda, laakiin waa yaraatay.
Waa yaraatay. Xagga maalgelinta maxaa cusub oo aad markaa Soomaalida ay heshay? Bangiyadii miyaa ay heleen, ay ka heleen lacaga ka heleen mise waxba iskama bedelin?
Adiga markii oo kacaanka uu yimiday, runtii waxaa bilowmay ganacsi xoog lahaa bilowday oo Soomaaliyeed. Waxaa bilowday in wax la keeno, adduunka lala xiriiro, in wax la amaahsado. Waxaa bilowday in bangiga lacag laga deynto, alaab la keeno.
Bangigee waa bangiga lacagta bixin jiray?
Bank Credit Somala u badnay. Marka dad badan aa bangiyaasha lacag ka deynsadeen, ayakoo mar kastaba damaanad bixihaya.
Lacag celinta bangiga sidee ahayd qaybtii hore?
Kadib markay interest ku saartaan, adiga lacagta waqtigaa loo qabaya, ama bishii ama sanadkii ama 6 bil ama 3 bil, hadba sida.
Wax ciriira miyaa ka jira xagga maalgelinta?
Qof aan la hubin oon damaanad dhigahayn ama wakiiliga ahayn Ma sahlanin in la siiyo.
lama siinin. Dalalka ganacsiga aan la lahayn oo ganacsatada ay ku xirnayd oo aan wax ka keensan jirnay, yaa ugu badnaa?
Talyaaniga u badnaay.
Talyaaniga ugu badnaa.
Aad iyo aad.
Talyaanigan marka waa raashinka meesha laga keeni jiray.
Adiga Talyaaniga ayaa ugu badnaay. Carabta oo dilaal aheeday meelo badanaa laga keenayay, laakiin waxa markaas production waxa sameeyhayay Talyaaniga wuxuu badnay.
Macnaha markaa Soomaalida waxay ku indha furatay Talyaaniga qalabka dhismaha, dharka, cunnada, daawada.
Kadib Ahay.
ayagaa ugu badnaa.
Calaaqaadka lala yeeshay mataqaanaa adduunka waa badnay. Ilaa iyo Jabaan aadaa dhar looga keeni jiray. Dibenda oo qofta iyo fieldiga ay ku jirto.
Ay ku xirnayd. Ka waran xiriirkaasi ganacsi oo aan la yeelan Carabaha, goormuu bilowday, goormuu xoog yeeshay?
Adiga markii revolutionka uu dhacay, kacaanka oo askarta iyo wadanka wax contact fara badan sisibaa free loo noqday in aad la xiriirtay meelaha aragto oo dhul badan lala xiriiray oo dad badanu Ay mataqaanaa xiriir ganacsi sameeyeen, ay bilaabeen.
Waqtiyadii toddobaataneyadii dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u shaqo tegay waddamada Carabta. 78-dii waxaa lagu qiyaasaya ilaa 300,000 oo qof inay ka shaqaysanaysay. Dabcan dakhligii soo galay iyo hantidii ay meesha ka sameeyeen waxay saameyn ku yeelatay ganacsiga. Arrimahaas bal noo faahfaahay.
Aada ugama warqabo, laakiin waxa Carabta, wadamada Carabta shaqa u doontay Soomaali badan. Waxaa ugu xoog badnay Somaliland people, aa ugu xoog badnay. Dad badanaa aaday. Nimankaas waa niman socdaalo oo socda, meel ma fadhiyaan. Marka waxay ka mid ahaayeen dadka kacay oo shaqo doontay oo shaqo soo helay ay ka mid ahaayeen Soomaalida.
Marka lacagahooda sidii ay usoo xawili jireen oo dalka ugu soo xawili jireen, sidee ganacsatada uga faa'iidaysatay?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dad badan oo xagga jooga ayaa lacagaha soo xawilaya. Wuu shaqeeyaa, xoogaa lacagoo qaataa bishii, si caadi yahow ilmihiisa masruufaya.
Marka ganacsatada xaggaa kala wareegi jirta, wax kusoo gadi jirta, soo maaha?
Ama ha la soo marsiiyo xawaalad ama dad ganacsata ha la soo marsiiyo, laakiin lacagta masaarifta oo masaariftu maa jirtay.
Ahay. Aan fiirina bal dhinaca warshadaha. Maxaa dalka gudihiisa warshadihii laga bilaabay waqtiyadii 68-dii, 9-kii, maxaad ku tilmaami lahayd? Kacaanka markuu dhashayna maxaa iska bedelay?
Warshadaha waxaa bilaabmay Bayl, Coca Cola, Pepsi Cola, waxyaalaha caynkaasa ayaa kacay oo dhashay oo najaxay.
Kuwa dowladda maahane, ganacsatada ka waran, muxuu ahaa, maxay warshadahooda sameeyeen berigaasi ilaa waqtigii kacaanka markaad soo gaartay?
Nimanka ganacsadaha hadda waxyaala badan ay sameeyeen: Pepsi Cola, Coca Cola, Bayl, waxyaala badanaa la sameeyey. Sida yarar mataqaana caynkaas ilaa iyo hadda mataqaana waa jirtaa, niyadaas soo jirtaa. Kaliya aqoon iyo maalgelin lama helin.
Alba yaa lahaa?
Alba waxaa ahayd Talyaaniga lahaa.
Talyaaniga iska lahaa.
Sharabada subi jiray.
Sharabada suma jiray. Aha. Waxay soo gaartay ilaa iyo sanadkee Albada soo gaartay?
Ilaa iyo marka adigu gacaanka xoogaa magu joogay, kabacdi waa ka dhimay.
Burburka ka hor baaba'day miya?
Burburka hor baaba.
Ganacsiga mooska iyo sidee bay isugu xirnaayeen iyo ganacsiyadan kale sidee isugu xirnaayeen?
Ganacsiga moosko, gaar ahaan ganacsiga moosku, wuxuu ahay product aad loo rabo oo dhinaca Talyaaniga la marsii jiray iyo meelo kale kaleetood, laakiin u baahnay tartan weyn ayay u baahnay. Marka dhowr jeer la dhoofiyey, laakiin Soomaalidu waa gaabisay.
Waa ka gaabisay.
Waa gaabisay.
Laakiin waxaa loo sameeyey hay'ad baa loo sameeyey, ma ahayno?
Yes.
80-meydii markii la soo gaaray waqtigii kacaanka, isbeddelaa dhacay. Ilaa burburka intuusan dhicin ka hor ayaa wax badan fasahaadeen. Bal arrimahaasita ayagana noo faahfaahiba.
Waa run, 80-yadii markii la yimiday waxaa dhacay problem fara badan. Waa la isdagaalamay, qabaa'ilaa diriray, xukunkaa lagu dagaalamay, anaa xukuma iyo anaa xukuma lagu diriray, inkastoo dagaal sokeeye fara badan dhacay mataqaanaa.
Intaan dagaalka uusan dhicin ka hor waaba muxuu ahaa?
Waxaa jiray tartan qabiil oo xoog lahaa jiray. Qabaa'ilaa tartamaya. Anna kaa rabanahay, waa fiicannahay, waa ka xoog, waxaan caynkaas ayaa jiray.
Xagga ganacsiga ka war.
Xagga tartan ayaa jiray, inkastoo marmaraha laga qaylahayay dowladda oo ganacsi u hiiliyahay.
Waxaa la isticmaalaya franca valuta. Isticmaalkeeda cadaalad ba ku dhisnaa mise waxaa musuqmaasuq baa soo gala?
Maya, ninka wax uu dalbahayo wuxuu leeyahay hala ogolaado 200 oo tan oo alaabta caynkaas aan keenaya. Fasaxa waa keenaya, waa laga canshuuraya.
Laakiin helidda franka valuutada, heliddeeda ma dhib badnayd mise waa qof kasta u furnayd?
Waxyaala badan waa la keeni jiray, waxyaala badanna lama keeni jirin. Waa furnee, waxyaala badan la keenayay oo maftaax ahay, dharka, shamiintada, birta, intaas.
Bangiga iyo waa ti dad bangiga lacagta la dhigan jiray. Markii dambena waxaa la gaaray in bangiga wax laga waayo. Ayaamahaas ka waran ciriiriga ganacsiga uu la kulmay?
Bangiga inta badan bangi private ah oo dadku leeyihiin way isdhaala jiraan, laakiin bangiga dowladdu leedahay ayaa khatar geli lahay oo lacagta inta laga amaahdo aan lasoo naqaynin ama ninka uu dhimahayo. Inta badan bangiyaashu waxooda way ku dheganaayeen, qofay hubaan ay sii hayaan.
Laakiin bangiga oo wuxuu ahaa bangi dowladeed keliya, bangi kale ma jirin, soo ma ahayn?
Markaas horo dowladda u badnay.
Ha, bangi kaleta ma jirin. Marka dowladda iyadaa maamulaysa dhaqaalaha, maamulaysa lacagta, maamuleysay deynta, iyadaa maamuleysay. Markii dambena ciriiriga, maxaan ku rahdaa, waxaaba galayba in lacagtii la dhigtay laga hela.
Adiga dhibaato badan ayaa jirtay, laakiin 90% lacagaha la dhigtay dadka ay dhigtaan waa nabadgelayeen.
Waa nabadgelaya.
Ay.
Waxaan muxuu ahaa dad maanta waxaa jira dad badan oo cusub oo ganacsato ah oo dhalinyaro ah. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax ka ogaadaan horumarkii ganacsiga uu soo sameeyey. Maantana waxaa jira dad tiro badan oo dhalinyaro ah oo ganacsiga ku jira. Maxaad waana ahood u jeedin lahayd?
Marka ugu horeyso, dhibka waddankana yaallaa waa dhib qabiil. Problema qabiilaa jira. Wuxuu tiraa lama arko, wuxuu tiraya miyiga marka lasoo qoonsahayo ayaa loo baahan yahay. Inta ma loo baahna, inta waa tartan, suuqan waa lagu tartama. Dad badan oo Soomaaliya ayaa ganacsiga ku najaxay oo bartay ganacsiga oo Afrika ugu horeeya ama Carab aan daris nahay ama islaamnimo ha ahaato. Calaa kulli xaal, dad badan oo Soomaaliya oo ganacsi ku jiraa jira. Hase ahaatee, dhibaatada waddankeena horumar u diideysa waxaa kamid ah qabiilka. Qabiilka dhibaato keena ku yimid. Masalan, Soomaalida weli ma gaarin inay cuntadeeda cunto, cunto dibadda laga keena cunto. Soomaalidu waa one of the richest country in the world. Adduunyada wadamada taajirka ku jirta. Badda aad ayay u badweynta, kalluun badanaa laga helaa. Ziraacada aad iyo aad waxaa la beeraa bariis, masago, galley, fruits. Waxaad arkaysaa maqaayadaha Xamar waxaa laga kari hayaa baasto. Maqaayadaha baasta ama iskale baasta, anaka baasta ma cuntada noo baxda masaga waaye, masagaan cunaa. Weli ilbaxnimaa maqan. Ilbaxnimadan ahay habkee nutrition uga samayn kartaa your body, habkee canugan wax u siin kartaa, habkeed wax u baran kartaa. Taasi wax dhan waxay dhacday jahlnimo waay. Waxaan annaka uga baahannahay adduunyada ma jiraan. Galleydeynaan bislaysayna, masagadeynaan bislaysayna, qarahaynaan samaysayna, baastadayna samaysayna.
Dhalinyaro maxay qaban kartaa?
Ya.
Maxay ka qaban kartaa dhalinyarada?
Oqon. Markay soo gaaraan meeshan anigu aan gaaray, aniga mutacalim waa laga aqoon badan yahay, laakiin waayo arag ayaan ahay. Dhalinyaradu waa inay bartaan how to develop the nation.
See loo horumariyaa dalka?
See loo horumariyaa? Maxaan qabanaa? Masalan Mudug, Gaalkacyo, Ceelbuur, meelahaas dhibka haystaa waxaa waaye biyo ma haystaan, biyo badan ma haystaan. Ceelal ha loo qodo, biyo badan ma haystaan, geed ha lagu abuuro. Aqoonyahanadii Soomaaliyeed waa iska baxeen, adduunyada shaqo doonta. Annaka waxaan u baahanahay horumaraan u baahanahay, horumarka waa haynaa. Waxaa laga hadlayaa ilaa Xamar, ilaa Baydhabo, ilaa Xudur, masagaa ka baxa, galeyaa ka baxa, xoolaa jira, caano geelaan qabnaa, waa bakeerada ka cabaysaa, waa saxaysaa. Marka bal horta anaka aan gaarno waxaan leenahay oo noo baxa inaan cunno, no inaan Itaaliya baasta keeno, no, wax anaka aan leenahay aan cunayno oo noo baxa, the best food oo adduunka ka jira noo baxa. Anaka bisagaa kamida, galeyaa kamida, qaraa kamida, malaaya kamida, hilibaa kamida, ari, lo, geel. Ow waxaa suuragal ah markaan ka dhalno inaan dhoofino, laakiin waxaa dhibaato naga haysaa dowlad fiican marna ma helin, dowlad ma jirto. Dhibaataa naga haysa, dhibaataa naga haysa inaan la helin dowlad fiican oo wax maamusha ma aha.
Dhalinyarada maxaa la rabaa inay ka qabtaan arrintaas? Maxay ka qaban karaan? Maxaa u furan?
Dhalinyaradu waxaa waaye xidig revolutionka, xidiga nuuraa la soo raacaa dhalinyarada waaye. Waa hadlayaan, san hala yeelo, aan la yeelo, qabiilnimadan iga dhaaf. Hadday hadlaan, ay soo bannaan baxaan, ay dhahaan yaan baasta la keenin, galleyda hanoogala sameeyo, ma la keenayo.
Ayagaaba ugu jecel baa laleeyahay.
Jaahilnimo.
Waxaa la ciyaalka markii guriga baasta laga karay, markii uu soor laga karay maalintaasi rootiga banaanka u doonanaya.
Waxaas naanaca waaye. Qofta hadday baahayso waxay ka soconaya dibanda si aad u barto. Marka soor la kariyo oo maraq fiican la sameeyo, cunto fiican waaye. Marka aday ku xirta, dhalinyarada ayay maanta Soomaaliya magan u tahay. Dhalinyaradu inay soo baxaan, ay ka mudahaaradaan wax xun oo qabiilnimada ay ka mudahaaradaan oo aqoonta la badiyo.
Burburkan markuu dhacay, maxaa ku dhacay ganacsigii? Sideen u soo kabsaday?
Burburku markuu dhacay dhibaata dhacday. Anugu burburka waan joogay, qaybteedan ka qaatay. Xooggiisa wuxuu ahay Maxamed Siyaad Barre oo wixii u gadiyey reer reeraa isa weerara, ana reeraan weeraraya. Qabiilnimadaa badatay, gacan shisheena waa nugu jirtay. Hayloobin, hayloobin, gacan shisheeye ilaa hadda ay nagu jirtaa. Gacan shisheeye hadda waxay ku leedahay naagtaadu ma maca, malaayaagu ma maca, cuntaada ma maca, aniga iima aragso, shaataagu waa xun yahay, iska bedel, anaa kusoo gacan shisheeye noocay ahaato. Weli waxaan lahayn koox Soomaaliyeed oo waddanka hogaamiso oo cadaalad ku hogaamiso. Cudurka qabiilkana aad uu noogu badan, aad oo dhib noogu yahay. Allah naga
Mudane Maxamed Faarax Siyaad, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan rajeynayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay aad uga faa'iidaysan doonaan taariikhdan aad dul martay oo ganacsiga Soomaaliyeed lixdameeyadii dabayaaqadeedii laga soo bilaabo ilaa burburkii laga soo gaaro. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa kusoo xiraynaa waraysigii aan la lahayn ganacsade Maxamed Faarax Siyaad oo nooga warramayay taariikhda Horumarka ganacsiga Soomaaliyeed lixdameeyadii dabayaaqadeedii laga soo bilaabo ilaa iyo waqtiga kan burburka ka dambeeyey oo dib soo kabshashada wax laga bilaabay. Intaan ka gaari doono barnaamij kaleeto Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.